Askarigii geesiga ahaa ee ka tirsanaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, askarigaas oo ahaa dagaalyahanadii la dagaalamayey kooxaha nabaddiidka oo u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kooxahaasi, isla markaana wiilkaasi uu halkaas kala soo muray saameyn weyn, iyadoo oo ay soo dalbatay isla xamaasadda dagaalkaasi oo socotay gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay inay rabto inay nolosha la wadaagto. Ugu dambayntiina rajada ay lahayd ay u rumowday. Waxaana dhanka kale qayb weyn ka ahaa mas-uuliyiinta iyo weliba ganacsatada deegaanka, iyagoona taageero weyn u muujiyey, loona dhigay meherkii abid ugu fiicnaa. Arooska ama xafladda meherkiisana ay ka soo qayb galeen ciidamada xoogga deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan, bulshada qaybaheeda kala gadisan, kuwaas oo dhammaantood u taagan siday dareenka farxadeed ula qaybsan lahaayeen Muune Cabdi Abiib iyo geesiga ay calmatay, sidaasna ay ku noqdeen qoys buuxa oo nolosha ku midoobay.
Waxbarashada deegaanka Soomaalida.
لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Farxad bay noo tahay dhammaantanna hogaaminta dowladda ee kala duwan ee meesha fadhida, haddeen nahay bahda ciidanka, bahda hogaaminta maamulka ee kala duwan, odayaasha, salaadiinta, dhammaantanna farxad ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta guurkan sharafta badan ee laisugu yimid. Guurkan waxaa guursaday waxaa weeyahan dowladdeegaanka Soomaalida, jilibku ka yahayna waxaa weeyahan waa ciidamada, jufadiisa hoosena Liyu Boolis baa la yidhaahdaa. Guurkaasi waa guur waxaa weeyahan aanu kulligana isugu dhannahay, madaxtooyadii ilaa iyo waxaa weeyahan ciidanka qaybihiisii kala xafiisyadii kale. Waa dowlad dhammaystirna, wax ka maqan uusan jirin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhiga guri lagu nasto oo lagu nagaado oo barwaaqaysan oo barakaysan inuu Alla ka dhigaan u rajaynayna.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير. Saan la soconno, maanta xafladaan joognaay ama arooskaan joognaay way ka duwan yihiin aroosyadii ama xafladii hore. Waxaan joognaa arooskii halgan Cabdifataax iyo halganto Muna. Runtii halganka gabadhaas meel adag bay ka gashay, taariikh bay muujisay, dhiirigelin bay muujisay. Dumarka Soomaaliyeed marka halganka lagu jiro taariikhda ay lahaayeen bay ka qayb qaadatay. Taas waxay muujisay marka ciidankii inay moraal iyo dhiirigelin dheeraada helaan. Taasina waxay sahashay marka nimankii argagixisada ahaa ee deegaankeena kusoo duulay inay si weyn ugu durduriyaan. Halkeen aan maanta fadhina xafladiisuna waxuu ahaa halgamaa daanyar oo runtii muujiyey firfircooni iyo karti iyo taariikhda deegaanka lagu yaqaano iyo geesinimada taariikhda deegaanka lagu yaqaano. Taasaa marka waxay ka dhigtay inuu halgankan ama arooskan maanta uu noqdo aroos halgan, aroos halgan oo taariikhiya oo ku magacaabi karno arooska qarniga. Saa daraaddeed cid kasta oo ka soo qayb gashay ama soo abaabushay, oo ugu horeeyo Ibraahim Cabdiqaadir iyo dhalinyartii faraha badnayd ee hirgelisay hawsha sida qurux badan u dhacdo, waan u mahad celinayna.
Anagoo ku hadlayaa magaca taliska ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan marka hore sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda walaashay Muna iyo walaalkay Cabdi. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin salaadiinta iyo garaadada, cuqaasha iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta heer deegaan uu hogaaminayo muxuu ahaa wasiir Cabsaaq iyo janaalka muxuu ahaa Janaal Cabdixakiim. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay. Insha Allahu kolley taliska ciidanka xoog gaarkii hadda kadib meel walba oo macnuu waxa weye gabar joogto, iyada lafteeda waan booqan doonaa. Waxaan leenahay ciidamadu waa sida ragga una waxa weeye, insha Allah waan sii xoojin doonaa isdhexgalkaan la leenahay bulshaweynta.